يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما.
Arrinka labaad wuxuu yahay arrimaha u waaweyn ee sharafta iyo dhaqanka, xishoodka iyo dadnimada aynu ku ilaashan karno waxaa ka mid ah alxijaab waaljilbaab. Rag iyo dumarka inuu teed u dhaxeeyo marka ay meel ku wada jiraana dumarku aanay jilbaab xidhnayn, dumarku markay guryaha ka baxayaana dan ay u baxayaanna inay jilbaab xidhaan, maradaa weyne wada asturaysa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala marka horeba diiday gabadhu gurigeeda inay ka baxdo dan la'aan. Bambaxa noocaasana ku tilmaamay inuu yahay dhaqankii lagu yaqaanay jaahiliyada, dadkii jahligu maasheeye islaamka hortii joogay. Waana jaahiliyada maanta la rabo in dib loogu soo celiyo fii xayaati almuslimiin, muslimiinta noloshooda. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Imisaa maanta warbaahinta la daawadiyo ta la maqlo, ta la qoro, dacawaad iyo yeedhmooyin kale ku baaqaya inay dumarku guryaha ka soo baxaan oo meel kastoo nin uu taagan yahayba ay la taagnaadaan. Waana arrin ujeeddada laga leeyahay caddahay, waa ifsaadu akhlaaqi almuslimiin wa qatlu alxayaa'i fii xayaatihim. Waa dhaqanka muslimiinta in la kharibo oo xishoodkana laga dilo dadka muslimiinta ah, sharaftana laga qaadayo dadnimada oo loo celiyo nolosha xayawaanka iyo bahalaha. Walaa yubdiina ziinatahunna buuhi Ilaahay isagoo dumarka la hadlayo, quruxooda yaanay muujin, ta Ilaahay u abuuray iyo ta muktasabka ay xidhaan iyo ta ay ismariyaanba. Ciddaa Ilaahay uu fasaxay ee uu ka bilaabay ilaa libucuulatihinna, ragga ay u dhaxeen mooyaane cid kale yaanay u muujin buuhi Ilaahay. Wa qaala tacaala linabiyihi alkariim: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatik wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihina. Far Nabi Maxamedow hablahaaga, xaasaskaaga, dumarka muuminaadka guud ahaan, maradaa jilbaabka la yidhaahdo ee qarinaysa madaxa ilaa lugaha, ee maro ka ballaadhan oon ku dheganayna, qaralahoon midabka jidhkoodu ka dhex muuqanahayn, bilic iyo qurux indhaha soo jiidata aan lahayn, ta ragga aanu eekayn, bukhuur aan lagu shidin, cadarna aan la marin, taa inay xidhaan far oo ugu baaq. Taas ayaa wanaaggooda iyo sharaftooda ay ku jirta. Daalika adnaa an yucrafna, taasaa u dhow in la gartay inay yihiin dumar sharaf, dadnimo iyo dhowrsooni leh. Falaa yuudayn, markaa aan la dhibin. Ilaahay baa ilaalinaya, dadka xumina damci maayaan oo ku soo dhiiran maayaan. Waidaa sa'altumuuhunna mataaca fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Oo markaanay jilbaab xidhnayn, iyadoo teed idiin dhexeeyo waxaad weydiinaysaan weydiiyey buuri Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrinta noocani maadaama ay tahay arrimaha u waaweyn ee dhaqanka wanaagsan, asturnaantaasi dhaqanka wanaagsan iyo sharafta iyo xishoodka iyo dadnimada lagu ilaashado, Ilaahay addoomihiisa u sharciyey inay ku ilaashadaan, waxay noqotay arrinta dagaalka u adag ay ku hayaan gaalada iyo kuwa dabadhilifka u ah, ee ay ku dadaalayaan inay ka fogeeyaan nolosha muslimiinta. Waa kuwa ku baaqaya taxriiru lmar'a, gabadha in la xoreeyo, ila cidima addoonsatee in laga xoreeyo asturnaanta, in laga xoreeyo jilbaabka, in laga xoreeyo ka soocnaanta ragga, in laga xoreeyo sharafta iyo xishoodka, in la dilo dadnimadeeda iyo dhowrsoonideeda. Waa kuwa ku baaqaya in la faafiyo, la fidiyo tabarujka iyo qaawanida. Gabadha jilbaab xidhata maanta la odhan maayo fii caalami alkufri Fii kathiirin min caalami alislaami almuqallidi lilkufaar xorriyaddeeday ku dhaqantay, calalaqa la odhan maayo. Laakiin gabadha qaawan waxaa la odhanayaa xorriyaddeedii bay isticmaashay, xataa lagalama hadli karo, oo arrintaasi in xorriyaddeedii meel lagaga dhacay bay noqonaysaa. Arrintaa gaaloo quri kuma baaqaan, qaar afkeenna ku hadlaayo diirkeenna oo kale leh ayaa ku baaqaya oo ku qora buugaag maanta lagu iibiyo suuqyadeenna, oo qaarkood waddamadeenna waddankeenna lagu casuumo oo si fiican loogu soo dhoweeyaa, gaar ahaan marka la qabanayo carwada buugaagta waxa lagu magacaabo. Waxaa ka mida ninka ku qoray buug uu qoray dumarkii Soomaaliyeed meel baa lagaga dhacay, garayskii iyo dharkii quruxda badnaa ay xidhan jireen baa lagala dagaalamay. Waxaa loo xidhay taambuug laga keenay Afghanistan buuhi, khayma afghaniya. Waa xijaabkii Ilaahay aayadaha aada maqlaysaan uu ku sheegay, waa xijaabkii Nebi Maxamed uu xidhay xaasaskiisa iyo hablihiisa, uguna baaqay dumarka muuminaadka dhammaantood. Xataa uma arka ninkaasi gabadhu inay xor u tahay inay xidhato, wuxuu arkaa gabadhaasi inay xuquuqdeedii duudsiday, cidda ugu baaqdayna ay ka duudsiday, xaqeeduna uu ahaa inay quruxdeedu iyo cawradeedu ay muuqato. Aad baa maanta loo buunbuuniyay, hadday idaacada noqoto iyo hadday noqoto goobaha la ysugu yimaado. Buugaag baana hadallada noocaasi iyo ragga sidaa loo buunbuuninaya ay ku qoreen. Wa kadalika jaraa'idkeennay ku soo baxday marar badan maqaallo noocaasa, nin aada iyo aad dibinta uga qaniinsan oo uga xanaaqsan hablaheenna iskuullada iyo madaarista marka ay tegayaan dirayskoodu uu noqday xijaab, wala meel baa lagaga dhacay oo taandho aya qufulan ayaa loo geliyey. Waynu fahmi karnaa xijaabku wuxuu taro, xijaab la-aantu waxay dadka gaadhsiisana waynu garan karnaa. Labada tal laynala doonayaana waa mid cadoon qarsoonayn.